Gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bulshooyinka magaalada Beledweyne, bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadka sharafta badan ee ku sugan hoolkan iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leeyahay. Runtii waa Ilaahay mahaddiis haddaan maanta magaalada Beledweyne annagoo nabada, haba yaraatee cid wax naga gaareenna aysan jirin, aan ku wada sugannahay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celino cid kasta ee gacan ka geysatay inay sidan wanaagga ay u dhacdo oo annagoo nabada, haba yaraatee wax dhibaataan ay la dhicin, aan isu nimaado. Cid kaste, Alla ka sokow, cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadday tahay duubabka, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay bulshooyinka gobolka Hiiraan, hadday tahay dowladda Hirshabeelle, mas-uuliyiinta halkaan uga sugneed, ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqeeyey, runtii cid kasta ee gacan ka geysatay inaan si nabada isuga nimaado, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wanaaggaas iyo dadaalkaasna Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aniga iyo wafdigii la socda ay ugu soo dhoweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaaggaa hor ugu soo dhoweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay, gobolladii ka soo jeedeen, waayo waa dad xadaariyiin ah. Runtii waan ogaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale, iyadoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan inaan isu imahayno, waan ogaay. Waxaan halka sana ugu dhufrinaynay oon dadkayna ugu dhufrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn. Hal qof oo ummadda Hirshabeelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantaan ma rabno. Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warranno, waa daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waan ka qanci doonaa haddii la raalli ka noqdo. Aan warrano, waa aan walaalowno. Dadkaan dalkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wadadhalashaa ka dhexayso, ismahurtay ee samayn waayo. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii la raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii la yidhahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shalay waa lahaayey, maanta waa lahaayaa, berrina waa la haynayaa. Laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsanna ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku haayaa la rabaa. Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabada haddii aan isu imiday sanadka taga. Waa is leenahay wax badana idin qabsoomi lahay haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin, wax badana idin qabsoomi lahay oo horumar aan is leenahay. Laakiin inta dhiman haddaan Alla tala saaranno, tawfiiqna naqanno, waa hubaa wax badan aan loo qabsoomaayo. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle in taladeeda la mideeyo. Abaaraa jiro.
Amni daraa jirto. Runtii waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo tawfiiqaa loo baahan yahay. Ummaddaana waxaa udana in lagu hago waddada horumarka, midnimo iyo tala midaysan in lagu hogaamiyo u baahan tahay. Waxaan ballan qaada, hortiina ka ballan qaada, Alla hortiisana ka ballan qaada, ummaddaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waan ka mahad celinaya dadaalkiina iyo soo dhaweyntiina. Beledweyne waxaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo. Doorashadaasuna waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun ah qofooda imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo mid u kaambeyngarayhaya leh. Gogosheediyaa laydinka rabaa, soo dhaweynteediyaa laydinka rabaa, amnigeedina waa laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ciidamaduna amniga ma sugi karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwan ayna la shaqayn. Maamulka kaligiisna waxma qaban kariyo. Deegaan horumarsan ee nabadaadaad aragto bulshada iyo hogaankeeda midaysana, waxaan rajaynayaa hogaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan, taladoodana ay midayn doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa doorashada dhacayso insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne hadda ku sugannahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada waa arki doonaa, goonigoonina waa u arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti dheer ilaa xalla ilaa waqtigaanaad taagneedeen. Waxaan rabaa maamulka gobolka iyo midka degmooyinka gobolka Hiiraan, waan ognahay abaaro ba'anaa jiro, hadday tahay biyo la'aan iyo hadday tahay baal la'aan intaba waan ognahay xaaladdaas. Waxaan idinka rajaynayaa inaad warbixin kooban looga keentiin degmooyinka guud ahaan, guddoomiye aad warbixin ka keento, si aan hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday meel xaalad degdega ka jarta tahayba aan uga jawaabno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana sii bilaabi kartiin deegaanaday ugu daran yihiin, ilaa saddex goboloo booyadood meelay ugu daran yihiin degmooyinka iyo guud ahaan wacdi guddoomiye oo riboor ka keentid, hala sii bilaabo biyo dhaaminta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.